Somaliland siin jirtay oo si toosa looga jaray, iyada oo bishan lala shiray saraakiisha ciidanka. Arrintaas oo markii hore dowladii hore ee Muuse ee tagtay, marka ciidanka dee mushaharkiisa iyo saadkiisa la qaybinayo, si kastaba meel kasta ha ka keento, ama dad shacaba oo reer Somaliland oo tijaari ha bixiyeen, ama dowladda laftigeedu ha iska xil saarto, waxaa si toosa ay u soo mari jirtay, haddii baydikeeda leeyahay, ciidanka militariga Somaliland, ama dee yacni ayay si toosa usoo mari jirtay saadkiisa. Mar unbaa lala qaadan jiray si toosa. Ciidanka waa lala shiray, waxaa lagu yidhi wax allaale raashin iyo rasaas waxaanu idiin haynaa ma jirto. Maxaa markaa halkan waxaa looga baahan yahay? Ciidanka madaniga intaynu ognahay wuxuu jiraa sanad iyo saayid. Sanadka iyo saayidka ah dowladdu aad bay dee wixii intii awoodeeda way dhaqaalayn jirtay. Sida iminka ciidamada la baxay SSB oo kale, waxay opposite ku yihiin nimanka la hado SSB. Ciidanka la hado waxay opposite ku yihiin nimanka la baxay SSC, oo yacni waxa weeye iyagoo sheegtay deegaano aynan lahayn, ama nimankaasoo dee geelashooda iyo iyagoo oo isxil saaray geelashooda iyo guryahooda iyo dee xoolahooda iyo tuulooyinkooda ilaashado oo waardiyeeya oo 24, yacni maalin kasta dil uu dhaco ama gaadmo ama geel la dhacayo ama yacnihii maqal mareegahooda la furfuranayo, xoolihii oo laga kaxaysanayo. Ciidamada shacabka oo deegaanka oo is-abaabulay oo isu xil saaray inay degaankooda difaacdaan, sababtu tahay kuwa kale ee la dagaalamaya dalka ka dagaalamaya ilaahdo SSC la yidhaahdo, dee waa iyaga laftigood, cid kasta ha soo dhex marto, laakiin waa dad reer Somaliland. Jabhad jabhad uunbaa ka hortagta arrintaa. Dowladda Somaliland ee maanta cusub ee caqabad anigu I don't know ujeedada ay ka leedahay. Dadka reer Somaliland ee halkan saaran waxaan weydiinayaa caqabada ciidamada SSB ay ku tahay dowladda maanta joogta ama ciidanka madaniga ah. Bal dadka reer Somaliland, bal yaan aragtidaa caawa waan weydiinayaa. Ilaa iyo maalintii ay dalka qabsadeen iyo maalintii ay ololeynayeen, way ku ololeynayeen ciidamadan waanu baabi'inaynaa. Waxa ay ka haystaan iyo waxa ay ku leeyihiin dadka reer Somaliland baa laga doonaya inay halkan sheegaan. Ciidamadaasi hadday caqabad ku yihiin dalka iyo dadka, annagaa jecel in la baabi'iyo. Ilaa iyo maalintii ciidankaasi uu is-abaabulay, wax faawala oo ay galeen oo ay Somaliland dhexdeeda ka galeen, ha yaraato ha badnaatee, ee dagaal lagu soo qaado oo kuwa kasoo horjooda ay kusoo qaadaan oo ay iska difaacaan mooyaane, xitaa one day weerar may qaadin. Bal markaas soo dhawaada. Inankan Cigaal baan siinayaa 2 minute. Okay, 2 minute waan ku siinaya, 2 minute. Ma inankaasaa 2 minute yidhi, 2 minute, labadiisa minute iska sii.
Waar 2 minute inaad iga raalli noqo, bilaa caleyk.
Saacadda iska hadlaya.
Mee 2 minute ku qaata, 2 minute ku qaata, 2 minute ku qaata inankaa. Waa ninkaas, waa nin odaya, 2 minute daaya.
Ha, bustan qolka iska dhigtahay, marmar baan soo yar qabsaa, shaashadu baan garaacay.
Ha, ma wallahi inta badan ma soo qabto, laakiin shaashadu garaaca.
Ha, in xaawi horta ciidankaasi Somaliland xaqiiqda marka hadlo dhib kuma hayaan, deef mooyaane. Laakiin waad ogeyd oo madaxweynihii hore woo taageero wadanimo deegaanka iyuu dhulka ugu difaacanaya, Somalilandna dhinaca ka difaacaya. Haddaba nimankani xisbigan iminka talada dalka qabsaday muxuu u baabiinayaan? Heshiis waxaa jira ka dhexeeyay Wadani iyo mataqaanaa nimanka huwanta, runta marka laga hadlo, wixii ka dhexeeya gaabo kusoo galay.
Xaaway, maxaad ujeedaa dee? Waa ku sidee?
Wax maxaa dee?
Dee arrinka ciidamada ka uga baxa, maxaa meesha public place baa joogtaan, in ciidamada hub laga joojiyo, rasaas laga joojiyo, cunto laga joojiyo.
Anigu ciidamada aad sheegaysaa waxay waar arrintan waan ka hadlayaa, iska day waxaan ka hadlaya waxay public place haddaan joogo. Anigu ciidamada SSB maxaa laga siiya dowladdan baan leeyahay. Anigu ma ciidanka Somaliland baan ka hadlayaa?
Ciidanka ma maxay ka damacsan tahan ba iyadoo timid
Anigu ciidanka Somaliland kama hadlayo total.
Marka Xaawi, way ku tira jirtaan ciidankani inay baabiyaan, oo waa heshiis ka dhexeeya oo yacnihii isku xidhana oo xisbiga Wadaniya nimankaa ka dhexeeya.
Ku soco.
Haddii anu waxaanan qabaa dhibaatadii ciidanka ku dhacday ee loo geystay Wadani u geystay in SBB na loo geysanayo, sababtoo ah dee Somaliland iyo ciidanka SBB iyo ciidanka qaranka Somaliland way isaga degan yihiin, garab iyo gaashaan bay isku yihiin. Sabab ay markaa taarget u noqdaan oo la yidhaahdo waanu ku baabiinaynaa, qodob weyn baa halkaa ku jira, qodob weyn ayaa halkaa
ayaa ku jira. Oh, yes.
Qodobkaa haddaba halkaa ku jira, yacni ciidankii kasoo horjeeda oo hub haysta, adigu hubka dhigo waanu ku baabiinaynaa dadkan, markaa ma iyakaa yidhahdeen kaa difaacayna ma yidhaahdeen?
Maya.
Ku dhawaaqin kelmadda ma laga hayaa?
Yesay u dib aniga eeg mageelaygii adhigaygay difaacayaan ila inamada waa nimankii geelayagii adhigooda la joogay oo is abaabulay oo xoolahooda shishadooda haddii saldhigyo iyo xerya ka samaystay.
Marka aniga fikirka halkaa iga soo baxay waxa weeye waa qancin cid kale la qancinayo. Bal haddoo fiirso, cid kale oo la shaqaynaysan baa la qancinayaa, adiguna qoriga dhig, hebelna qoriga ha wata. Markaad tidhaahid yacni waa nin waa gardarro garab og markaas. Anigu ma qabo markaa systemka horta waan ogahay xukuumaddu way la dagaalamaysaa SBB inuu hubka ka dhigto,
Ilaa xad, ilaa xad, ilaa xad.
Inay tidhaahdo waan qaramaynayaa, xogtaa waan hayaa, kadibna guryahooga loo kala diro ninkasi.
Ma wax qaramayn leedahay ma jirto, waa baabi'in weeye.
Waa baabiin, kadibna guryahooga loo kala diro.
Nacam.
Marka waa hadaf iyo taarget siyaasadeed oo cid lagu qancinayo ama isku huwan ka horreeyey nimankan SBB oo heshiis hore ka horreeyey. Marka
Asxaabtooda huwanta kalaa lagu qancinayaa.
Xukuumaddeeniiba hadday heshiisi cid kale la gasho oy la leedahay inay dadkii deegaanka iyadoona lahayn waana difaacayaa, diyaarna wahayn, ay taarget ka dhigato, waxay ku tusaysaa markaa haddaba dowladdan inaynay dad iyo dad, dal iyo dadba u naxaynin, laakiin ay tahay niman qorshe iyo mawduuc iyo program gooniya iska wata inay tahay. Xaqiiqda jirto waa taas. Waxaan kaga sii baxaya kan xitaa wasiirka arrimaha dibadda ka dhigan waa nin muqaylo weyn inaad ogtahay mooyaane, saxaafadda xitaa lama hadli karo, indhahaasaa u taagtaa.
Nimanka Buuni baa sheegay oo wuxuu yidhi wasaaradiiba lama geli karo, qiiq iyo balaayay ku afuufeenba. Buuni baa sheegay.
Buuni haddaba hoos wax ka qoranaya, mudduu tirsanaya. Maxaa Buuni aamusiyey? Buuni ma aamusna.
Wallahi ninkaasi waa libaax.
Wadani way isku habaaraan.
Dadkii baa caafimaad darro ku dhacday buu yidhi xitaa.
Horta xaawis mogid, Buuni wadani way isku habaaraan, Buuni kugu soo kacbay is yidhaahdaan.
Waxay yidhahdeen imika mogta ayaamahan qorayeeno marba inta isoo wacaan igu yidhaahdaan, ah, xusbigii Buuni waa laga saaray. Yacni Buuni dhibaatada ku haya bay ogyihiin. Ina marna waxay ina Kaahin baa xusbigii yacni 10 jeer bay iisoo boosti gareeyaan.
Wallaahi
War Buuni ilaahay baan ku dhaartay, naftibu ninkaasi wadii buu caddeeyey laba ka yaabo.
Horta markuu hadlayso marka xitaa cajalada la daaraad moodaa, ma nuuxsado, ma neefsado.
Ah, ilaaha baan ku dhaartee.
Ma neefsado, waxbuu akhriyaa, saasuu akhriyaa markaa habeen dhowto.
Waa halgamaa, waa halgamaa Buuni, wallahi billahi waa halgamaa.
Ha, horta muddaan ee horta mudday siiyeen oo nimankan dee niman daba socdo.
100kii casho dee, 100kii casho.
100kii cisho tirsanayaana shib baa laga yidhi.
Waan garta.
Dabadeed todhiiqay nimankan cagaha ugu jiraan oo isdhex kariska iyo dhibaatada taa ciidanka SBB horta waa taarget lagana yeeli maayo. Dadka deegaankaasina waxaan leenahay waa ciddii kaloona hubka laga dhigin iyo koona baaq u dirin, xitaa nabad ka keenin, hubka dhiga inay yidhahdaan waa hadaf taargada. Waa tii hore Somaliland ugu dhacday, waa ili ishii hore isheedun bay maantana wadaan xaqiiqda marka laga hadlo.
Yes, nacam wallah.
Tii shalay looga arkay unba maadaamayna dhinacii kaleba ka hadlin, dhinac qura ahaatee. Eeg, nabad la wada qaataa nabada.
Ay laba qof ku sheekaysanayna waa
Adigu nabadda qaado, ka kale nabadda qaadan maaye. Yacni waxaan u arkaa waa jabkii inagu dhacay, jabkii Soomaali dadka deegaankaan u arkaa, dhibaatana cidna kuma qaban. Waan ka baxin adeer, soona qabo cid kale hortan tegi.
Aad baad u mahadsantay, waayahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay ragga doorkii waa thank you very much. Soo dhawow Cigaalow, bal maxaa arrimahan Horta bal warqadan akhri, marka dambena topiga ciidankaa ku laabo.
Salaam.
Dee meeshii waxbaa saa waa isku cayniya bayd go-antihin baa layidhi, waa isku cayniya bayd go-antihin.
Horta okay, walaashii aad iyo aad horta ku salaamaya, maasha Allah. Horta waxa weeyaan iyo dhalinyarada meesha saaran.
Hani iyo Maxamed qolka sii maamula.
Horta kale
Hani iyo Maxamed.
Ninkii xoogaa da intuu yar nafisay oo cararo xoogaa ka qosliyey, laakiin waxa u baahaa iska nafiso, ka daba tegi maayo. Kolley anigu
Maya, waxyaaba jira, waxyaaba jira, waxyaaba jira ka hadla.
Mucaaradka horaan nahay oo waan de xanuunkaa waan soo marnay, maasha Allah, wax weyn ma aha, iska wax weeyaan.
Hani may maqlaysaa? Ii kaadi, in yar isug, sakar isug.
Hee.
Hani may maqlaysaa? Edda waan soo tukanayaa, markaa qolka sii maamula.
Okay, why?
Okay, marka ugu horeysa haddii aan ka hadlo qodobka ugu horeeya ee ah muxuu ahaa, horta waan dhegeystay isagoo caadiya, waxaaba ka dhegeystayba ii sheeg wararka caadiga ah kuwa baraftka ah ee dhalinyarada kala soo dhigayba, waanan ku arkay Hargeysa meesha ku jirta, laakiin de kulley kii ka qaadanaya de kulley waa loo fadhiyaa iyo ciddii ka qaadan lahayd dowladda Somaliland. De dadku kulley dee dalku dee meesha maxaafadkoo keliya meesha ma joogin, dee la mucaaradkiin iyo dalaftiinu de ilaashado. Haddii daan qaadano waa halkeeda, dee idinkan hoos marta, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan already inaan la qaadanin ba 100% hubaa, because waxa weeye meeshan Somaliland baa la yidhaha, Soomaaliya maaha. Iyagu ha isku damqaranaysaa, ha u tara waxda gaariga yar ay soo wadaan. Taasi waa taa. Ta labaada kale haddaan gudbo ciidanka madaniga ah. Ciidanka madaniga ah horta anigu horena Dadka taageersan baan ahay xaqiiqdii inay ciidanku madanigu ilaa iyo horta qoladaas intay soo afgo-ayso inuu ciidankaasi jiro, dadka horta aaminsan baan ahay. Laakiin haddii ifanba ay yimaado quwad, macnihii dadka maanta qaatay hubka, de shalay duruufay u qaateen, duruuftay u qaateen waxay ahayd, magaranaysa, ciidankoodii laba tallaabo jira ayaa de difaaci waayey, oo magaranaysa iyagoo lagu soo duleeli lahaa amar ma haysano, oo magaranaysa dee si kastaba dee ay magaranaysa loo dilayo ayay haddana shalay de markaa saasay ka dhidhiyeen ay u samaysteen. De maantana waxa weye haddii ay helaan dowlad magaranaysa kafaalo qaadaysaa oo dhibkan iyo magaranaysa dee naftooda iyo magaalooyinkooda iyo magaranaysa wax kasta oo ka hor imanaya dee magaranaysaa dee ka difaacaya, hadday maanta helaan dee that's good. Laakiin 99% anigu waxaan taageersanahay SSC iyo SSB waa laba jabhadood oo isdilaya ilaa ay jabhadda kale afgo-ayso ina jabhadda la taabto.
Annagaa damaanad qaadana, annagaa damaanad qaadana, maxaa wadanka ku qabsanay?
Okay.
Haddana damaanad qaadan.
Walaalo, maxay haysay?
Oh, dhamaystira walaal.
One second. Who's talking? Please, one
War haddaanan damaanad qaadanin, maxaa wadanka ku qabsanay?
Okaadi, okaadi, Mukhtaar, ninkan ha dhamaystay.
Waayahay bal walaal dee aan ka dhex baxo, aan ka yar dhex baxo yar adoo raalliya.
Laakiin Cigaalow, waxaad tiri SSB iyo SSC waa jabhad. SSC iyo SSB iyo duulaan ku tahay, markaa ma noo sheegi kartaa?
SSB waxay iska difaacaysaa ama iyadu laftirkeeda nafteeda waxay u difaacaysaa waxa weeyaan deegaanadeeda iyo nafteeda iyo maalkeeda iyo xoolaheeda de. Xaggay kuwa SSC na ay doonayso inay qaadato waxaanay lahayn.
Okay, maxaa titleka jabhad u siinaysaa markaa?
Annagaa difaacana niyow. Waryaa.
May eeg
Naga
Yaa difaacaya?
waxaan title Haye Mukhtaar.
qolkan please Please, can you be
Mukhtaar walaal in yar.
Haddaan kaaga soo baxna ka war.
Mukhtaar, markaaga sug bal.
Ayaa isdifaaci karaa.
Bloody hell, man.
Mukhtaar walaal, haye, markaad soo gaadho waad ka jawaabi, please. Waxa weeyaan walaalo.
Cigaalow, adigoo raalli ah walaalo, markaa eeg, adigu haddaad nin gurigaaga difaacaya aad tahay, ma jabhad baa tahay?
Maya, maya. Macnaheedu waxaan ka hadlayaa.
Hada waa jabhad. Galwidnimo mahade.
Haye walaal Mukhtaar, haye walaal.
Waa jabhad baa tahe.
Please eeg in yar eeg.
Noo soo noqo Mukhtaaro, in yar kadib walaalo, bal halkaas clear ka dhig.
Yar. Okay walaal, su-aasha aad weydiisay waxa weeye horta marka ugu horeysa waxaan haddii ay laba macnihii qoladan waxa jabhad loo yidhi waxa weeye waa hub bay sitaan, ma aha dowlad, waa ciidan dad isu urursaday, darees xidhay, hubna soo qaatay, kadibna meel kastoo ay doonayaan inay wax ka qaataan ka qaadanaya. Kuwan kalena waa rag iyaguna hub qaatay, doonaya naftooda iyo maalkooda inay difaacdaan. Taas marka xaggas waxa adduunka loo yaqaanaa waxa weeye ama waa laba beelood isdilaya ama laba jabhadood isdilaya, waa labada macnihii haddii qofkan uu ka baxsan yahay.
No, saa looma yaqaano caalamka walaalo. Your wrong definition baad siinaysaa.
Anigu kale eeg, that's my idea, eeg macnihii haniye walaalo.
Dee may jabhadda qof duulaana maan micnaha jabhadda waxay Soomaali meaningku waxay.
Anigu that's fikir. Jabhad waxaa la yidhaahdaa kuwa hub sita, kadibna sameeya macnihii group gooniya iyagu ay leeyihiin maamulanaya oo gooni istaagan, oo kadibna macnihii already ama waxa weeraran ama waxa iska difaacaan.
Okay, Marka SSB yay duulaan ku tahay?
Jabhadtaasaa la yidhaahdaa. SSB iyadu already waqti xaadirka hadday cid wax qabsanayso bir hore buu hadlo laba tallaabo u jirta qabsan lahayd iyadu cidna duulaan kuma aha.
Cidna duulaan kuma aha walaalo, maxaa hadalka isku celcelinayay?
Haa, Waana sheegayaba iyarsu walaalo, macnihi cid duulimaad kuma aha, laakiin nafteeda ay difaacanaysa. Eeg hani, hadalka iga duwin please, because waxa weeyaan anigu waxaan ka hadlayaa already SSB iyo SSC inay mar kastaba already labada magacaba kana uu difaacanayo dhulkiisii iyo hantidiisii iyo dee dadkiisii, kana uu doonayo inuu dalkii iyo dadkiiba kusoo xadgudbo oo deegaanadaa deganaa. Macnihi already saas baan ka hadlayaa. Anyway, haddaba waxa weeye markaan hore uga socdo waxa weeyaan walaashay, horta marka ugu horeysa wax kastaaba waxay u baahan yihiin. Inagu dowlad bayn dhisanay, dowladdan dhisanayna waxa weeyaan dee isoo qabo tii hore weligeed dee mayn macnihii dee maynu samaysan gurubyo gooniya sida G36 iyo SSB iyo waxyaaba noocaas, midna maynu samaysan. Laakiin waxay ku timi imika tani waxa weeyaan already dee difaacii qaranka ama difaacii Somaliland oo awal hore.
Duruufay ku timid, ku soco.
Eeg markaa ciidamadii qaranka Somaliland oo markii dee dagaaladii iyo wixii dee dadkii isku soo raaceen, micnihii wixii ka dhashay kadib waxaa samaysmay dee ciidamadan kalaa samaysmay, ma fahantay? Already marka waxa muhiimadda waxa weeyaan imika inaynu noqono dad magaranaysaay inaan waxaynu dhan isku geysano, ciidan adag samaysano, dalkeena difaacnadii maxaaba loo kala socsoconaya, intaasun bay ahayd. Laakiin iminka waqti xaadirkan hal mid oo keliyan kala uga socdaayo xagga iyagu hal mid baan uga socdaa, halka mid aan uga socdaa waxa weeye xagga iyagu odhan lahay hadhow ciidankii qaranka Somaliland baa la laayay, waxa ka fiican inay yidhaahdaan micnihii qolo kale oo SSB la yidhaahdo, SSB la yidhaahdo iyo qolo SSC la yidhaahda islaynaysa. Marka already macnihi waxaa ka baxay ciidanka qaranka intay kusoo degdegi lahaayeen.
Arrinkaas ayaa aniga xaqi ahaan de macnihii de weji ahaan la qurux badan. Marka already inta insha Allah ay wax hagaagayaan, horta inaan ciidamada G36 iyo qolada SSB lagu degdega maaha, because waxay ka baqayaan. Waayo maalin dhowta waxaan maqlayay maalin ay ciidamadu yar ruqaaseen inay hore ugu soo degdegeen qoladan SSC du, laakiin markay SSB du ay ku dhaqaaqeen G36 way yaaceen. Sababtaas waa maxay? Waxay ogyihiin qoladan inaanu naxayna dowladna ka tirsanayn de ay dee gumaadayaan de. Laakiin qoladan dowlad weyn waxbay ixtiraamaysa, because dowladdu cid kastaba way ku jirtaa waxyaabaha markaa meesha yaalla wey. Marka insha Allah bismillahi karim waxaan rajeynayaa hadday timaado ciidan fiican oo dee xooggiisii wixiisa cidna u naxayn oo gacanta marinaya wuxuu arkaba dee welcome, haddii kalena dee adeer las dhowdhowrayana dee waa ka baxay.
Okay, waayahay. Anigu inkastoo la yidhi qolka sii hay 2 seconds, wuxuun baan idin dhex marsanayaa. Caalamka wax la yidhaahdo, anigu wax marka xarafka jabhadda ay isticmaalaysaan waa dad, I think inanka Maxamed baa meesha kusoo qoray, dad shuftaa oo dadka boobo duulaan ku ah. Laakiin ninka muxuu haytay gurigiisa dhex jooga oo hub license haysta, dee ninkaas laguma tilmaami karo inuu jabhad yahay. Ciidanka madaniga ee SSB waa rag deegaankooda iyo dadkooda iyo maalkooda ilaashanayo wey. Cidna duulaan kuma aha, cidna muxuu haytay dhib kuma hayaan. Muxuu haytay areadoodana one saa tidhi muxuu haytay Cigaalow dee Buuhoodlaa u dhowo kuma xadgudbaan. Yaga muxuu haytay waxay u qaateen hubkan muxuu haytay ciidanka Somaliland oo aan muxuu haytay iyagana barbar saari karin kuwan kale kasoo horjeeda shuftadaana aan muxuu haytay barbarka saari karin. Ciidanku waa neutral, waa dhexdhexaad. Marka way ku qasban yihiin reerkan ama SSB ha noqdaan ama G36 ha noqdaane, waa fundamental rightskooda intay hub qaataan inay muxuu haytay isdifaacaan iyagu oo xoolahooda iyo deegaanadooda difaacdaan, waayo dad baa si xaqdarro ah. Bottom linekuna waxa weeye dee dagaalkan lagu soo qaaday dadkan waxa weeye waa dagaal siyaasadaysan. Waxaynu ognahay xilligii Laascaanood ciidankoo muxuu haytay shaqadiisa qabsanaya inaa waraaqa laga qoriyo lalahaa dad baa meesha lagu xasuuqaya. Waynagii arkaynay muxuu haytay UN to u muxuu haytay international communityga marba waraaqa usoo qorayeen dowladay lahaayeen ciidanka soo saara, waayo dad baa lagu xasuuqaya meesha. Ilaa markii dambe UN waa tii tagtay layidhi muxuu haytay 37 baan u malaynaya qof baa meesha civil casualty of war lagu sheegay unbaa jirtay. Sababtaasaa keentay inay dadkani reerahani ay iyagu ishubeeyaan. Waxaynu arkaynay dagaalkii ugu dambeeyey inaa ciidanka qaranku intay u gurmadeen shicibkii bartaa lagaga gardarnaay lagu soo duulay, inaa intii labadii guutee tegay baa la wada xiday baynu ognahay, ma garatay? Markaas dadkani muxuu haytay xaq bay ku taagan yihiin. Anigu 100% waan safo gareeyaa nin kastaba waxaynu ognahay muxuu
HJ, Inaad su'aalan ku weydiiye, weli intaad dagaalada ay huwantu waday miyaad aragtay iyagoo oog weeraraya, ama xitaa inay wax tuurtuuraan mooyaane markay meel kale weerarayaan? Oog sababtay u weerari waay miyaad isweydiiseen?
Because ciidanka qarankaa og jooga dee, anigu waan ogahay waxaan oo dhan. Iyagu dadkani waxay u socdaan uun inay midhaystaan.
Ma aha. Dhegeyso, in badan caalamka waxay ka dhaadhiciyeen ciidamada Laascaanood jooga hal mar ogana laga geeyo, wax kasta waan ogolahay. Hadday oog soo weeraraan waa meel caalamka oo dhan ogyahay. 1000 jeer bay ku doodeen oog ciidanku ha naga tago.
Tii muxuu haytay Boqorrakayno oogba u dhow soo weeraray. Anyway, anigu waxaan iskaga baxay intaana next personka u dhiibin. Ciidanka qaranku waa neutral, waa dhexdhexaad, hal beel dhinac ma saari karo. Already muxuu haytay waa waxa la yidhi genocide bay commit gareeyeen oo waxaasaa madaxweynihii hore tegay lagu blame gareynayay. Markaas anigu waan 100% waxaan support garaynayaa dadkan muxuu haytay shicibka ah ee xoolahooda lasoo weerarayo ee maalinba nin muxuu haytay his daily lives muxuu haytay wata lasoo weerarayo, marna xoolihiisa laga dhacayo, marna arigiisa, marna geeliisa. Xaq bay u leeyihiin. Marka inay dowladdu macaal tidhaahdo qofkaasoo sharci uma lihid inaad qori ku qaadatid, waxaan u arkaa inay dowladdu ka raali tahay inaad dadkan la weeraro muxuu haytay midhmidh loo laayo. That means dowladda iyaduna gacan ku dhiigla ahoo qofkan duulaanka waday xaqdarrada ku socda garab siinaysa. Tan cuntada la sheegayana already wayna ogeen xilligii last year, I think 2024 kii bay ahayd markii maaliyadda laysku haystay.
Hadiyey, yar raalihow, in yar, one minute. Waxa weye tan cuntadan ka tegay, tan cuntadan haddana weli waxa weye maan arag qoladin dee iyagu af bay leeyihiin, weli meel ay kaga hadlayaan ama miidiyaha aad buu dhegeystaa, dadka wararka aad ugu xidhan baan ahay.
Weli SSB oo ka hadlaysa wax baana naga goostay ama waxyaabaa saasa de weli maan arag xaqiiqdii, laakiin hadday jirtaba lacalaba.
Goormaa la qaataa ina goormaa la qaataa? Bish waa bisha, miyaan lagu xisaabtami jirin? Maanta bish waa 20 bish.
Wallahi garamay, laakiin Iyagoo ka hadlaya weli Maxamed iyagoo ka hadlaya maan arag, saaxib.
Wax badan baa qaldan. Bish waa 20 bee goormaa la tegay waxan?
Maxamed waan Maxamedka kalaa ka horreeyay walaal, please. Markaasuma soo dhigay. Anigu waxaan ogaa un inaa la rabay nimankan ina maaliyadda loogu daro wax yar oo dadka raggan maanta jooga ay ka diidaan.
Aniga waxaan kaloo idiin ogahay arrintaas horta iyadu taas hadal kama joogo.
Dee laakiin Edo, one second, Edo, one second.
Arrintaa waa la joojiyey.
Taa anigu taa maaliyadan ogahay, maaliyadda waa tii lagu dagaalamay, la rabay inaa wax yar loogu kordhiyo, ma garateen?
Ayo,
Markan laleeyahay sanadkii hore ahayd mucaaradkaa diido yidhi laguma kordhinayo, waa kuwii laalay. Taasan anigu ogaa. Maxay haytay, waan ogaa inay wax yaryar dee maxay haytay, ilaan waa rag shaqooyinkoodii iyo jaamacadahoodii iyo maxay haytay waxbarashadoodiiba uga tegay inay deegaanadooda difaacdaan, ma garateen? Markaas anigu taasun baan ogaa bes.
Walaal haniyey, halkaa ku yaro laabo.
Laakiin
Mucaaradku ma ilaaline, xukuumaddaa laashay. Mucaaradku way ansixiyeen baarlamaanku miisaaniyadda.
Walaal, anigu mucaaradka laalay Parliamentka majorityga idinka ah, idinkaana.
No, mucaaradka
Baarlamaanka madaxweynaha diiday walaal.
Laalay baarlamaanka.
Madaxweynuhu muu diidin, isagaaba u advocate garaynay, maxay been
Maaliyaddii madaxweynuhu baarlamaanku ansixiyey, madaxweynuhu muu qaadan, baarlamaanku unu ku daro walaalaan la socday.
Walaalo. Anigu waxaan ma
Wax naga daacad aha idinku Muslim baa ku xumaynaysa.
Madaxweynuhu hadduu Madaxweyne balse Maxamed Yuusufow, Maxamed Yuusufow, kelmad baan gashanayaa. Hadduu ciidankaa madaxweynuhu ka soo horjeeday, miyuu samayn ba lahaa? Midda kale, intii ciidankaa madaxweynuhu joogay, mar qura dowladdii markaa joogtay iyadoo ka hadlaysa mayna arag. Xusbiyada mucaaradkaa baa ka hadli jiray iyo kuwan haddii bidka imika xusbiyada samaystay guddoomiyayaasha ka hadli jiray. Caqabada ay ku hayso ma noo sheegi kartaan? Iyaga caqabada ay ku hayso hadday noqdaan kuwan xusbiyada guddoomiyayaasha ah ee imika
Miisaaniyaddu ka hadlayay.
Dhegayso, eg caqabada ay ku hayso. Teeda kale, anigu waxaan qabaa ciidankan waxa ujeedada laga leeyahay, maadaama dowladanina ku ololeynayso, ay ku loobin garaysay, wallaahi bilaahi tullaahi, ninka ay yidhahdaan waa taliya oo waa geesir oo waa oofwareenna ay kuba fuuleen kursiga, waxaa la doonayaa inay Qorlugud qabsadaan, Caynaba qabsadaan, Baladhii qabsadaan. Waxaa la doonayaa Habar Jeclay dhulkaaga in la bixiyo. Haddaba ama adaa xiniya yeelan oo haddii bidkay ciidankaagan adaa habaysan oo isdaberin oo wixii aad ka heli jirteen dowladii tagtay ila idinkaa riday, jeebkiinaa ka bixin doontaan. Ama dee ama dalkaynu bixin. Eeg, dalka haddaynu bixinaynana dee haadow salaam. Waxaan maqli jiray 34 magaalo ayay Habar Jeclo ka qaaday ee reerka la yidhahdo Dhulbahante dhul. Dee malaa Isaaqii kalaaba arrintaasi la xumaatayoo waxaysan Habar Jeclan faanaysa ile darbi Isaaq baan nahay, dhulkooda ha la qaato. Habar Jeclo, anigu waxbaan idiin sheegay, qish baan idin siiyey. Wuxuu ihi ama garo ama ha garan.
Waa Easy
Haadow salaam.
Eeday, taas Maxamedow, sorry, one second. Anigu taas taariikhda heedhe, Habar Jeclo deegaan may qaadana, deegaanadeedii bay maxay haytay gabayo beena ka samaysatay. Waayo haddii historically dib loo raaco, reer guuraa baa lahaa, iyagaa deegaanadooda loogu imi. Eedo, waxay qaadeen ma jiraan. Dadkii la soo degay unbay ku yidhaahdeen naga guura. Anigu historyga waan kasoo horjeedaa, beentee la sameynaya laleeyahay dhulal baa la qaatay, qofna dhul
Haatana waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Dee uun historyga beentee dhulka galay uun ku soco.
In yar ma qaataa, maasha Allah.
Horta dhammaantiin wada salaamaya walaalayaal. Anigu waxaan ku horeynayaa arrinkan, maxaan ku dhahaa, raashinkan. Maxaa tiri halkan? Raashin iyo dawooyin baa la qaybinayaa oo dowladdii federaalka qaybinaysaa oo waxay u qaybinaysaa
Iyo lacag.
Ma raashin maahe, waxa weeye ambalaasyo iyo dawooyin, waa agab caafimaad.
Agab caafimaad.
Inuu ku jirta baa la yidhi.
Waxaa loo qaybinayaa maamul goboleedada Soomaaliya oo dhan, soo maaha? Oo markaa Hargeysana ay ku jirto maamul goboleed tahay. Deeqdan waxaa bixiyey, sida aad ka socotaan la socotaan, ninkii Tukriga ayaa ka dambeeya sheekadan, safiirkii Tukriga. Safiirka Tukrigu inaad la socotaan iyo kale mooyo, daraata waa kii Hargeysa joogay, Ordogaabna waa kii Addis Ababa joogay. Marka ninkan safiirka Tukrigu wuxuu la wada kulmay gidigood, wuxuu la kulmay nimankan maamul goboleedada haysta, gudoomiyaha gobolka Banaadir, nin walba saddex jeer buu la kulmay. Xasan Quslaayo wuu la kulmay. Safiirkana weligii madaxweyne Somalilandna lama kulmin, wasiir reer Somalilandna lama kulmin xukuumadda labada bilood joogta ka hor. Ma garanaysaa? Marka de waxaynu galnay xaydaamkii federaalkaynu galnay. Marka waa kii xaggan yimi, wuxuu ka dhaadhiciyay Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiiradiisa uu la shiray In deeq la bixinayo caalamiyo Turkiga uu bixinayo iyo deeqo kaloo Yurubiga kusoo darsadeen, dabeeta maxaan ku dhahdaa, federaalka loo qaybinayo, dee qaybtiina qaata. Waa arrimihii weligeed baynu iska ilaalin jirnay, aynu hangoolka faraaraha la iskaga hayn jirnay, ayay xukuumaddani inagu soo deysay. Markaa way iska caddo, way iska muuqataa. Halkii maxaan ku dhahaa Turkiga la eryi lahaa, aan la soo dhaweyn lahayn, ninkan badeennana anaa ilaaliya. Iminka marshuuca noocaasa ayuu Soomaaliya ay kala saxeexeen inuu badda Soomaaliya dhan isagu ilaaliyo oo tan Somalilandna ku jirto. Marka calaa ayi xaal, lacagtan iyo ambalaasyadan iyo ila dowladda federaalka iyadoo baktiyaysa.
Maxamedow, heshiiskii Turkiga maxaad ka ogtahay caawa dhacaya iyo Xasan in lagu kala kacay inuu socday, maxaad ka ogtahay?
May caawa ka Walaal, anigu ka caawa ma ogaya, kii baan ogay hore ee Addis Ababa iyo ahaayee guddida farsamada, guddida la qabtay labada dhinacba ee Somalilandna guddida loo diray.
Iyo Abiye.
Somalilandna guddiba hoos ka samaynaysaa heshiiska lagu saxiixayo badda, maxaan ku dhahaa, badda cas Etoobiya loogu saxiixayo, federaalka, dowladda federaalka saxiixayso. Nidaam noocaasa socda, waxaa laynagu wadaa confederal wax la yidhaaho, ama qayliya ama qaylina, waa sida sheekadu u socoto dowladda.
Inaad soo gaabi, war warkaa ka duwan baa jire.
Warkaas midha caawa soo baxay inaan anigu kaama ogi. Waxaa soo gaabinaya, waxaa anigu hadal badan bama, hadalkayga ma badnee. Taa halkaasaan kaga baxaya, waayo mayna arki jirin deeqa kale oo laynoo soo magacaabo. Waxaynu diidi jirnay lacagihii kaashka ahaa ee Somaliland lahayd ayaa inay Hargeysa, Muqdisho yaaleen baad ogeydeen. Qolada dayada waaba aan damba shidanba, waxayna siiyaanna waa hadalkeedaba. Deeqaha caalamiga layna siiyo Somaliland toos baa loo siin jiray. Waynu ka dagaalamayna oo kasoo horjeednay in Xamar laynoo soo mariyo. Marka deeqdan waa deeq Turkiga uu Xamar soo mariyey, nidaamka federaalka lagu masiinayaa, marba in yarba biyaha lagu kabasiinaya. Marka dib xukuumaddan inay qaadatay kale waynu eeganaa. Taa halkaas kaga tallaabaya. Tan ciidamada madaniga baa noo imanaya. Ciidamada madaniga G36 iyo maxaan ku dhahdaa SSP labadaba, xukuumadani markii horena way ka ololeysay SSP oo waxay lahayd anigu ciidamadan waanu waa baabi'inaynaa, waanu qaramaynanaa. Cabdiraxmaan Cirana de waa kii hadlayba ee odayaasha madax dhaqameedka isugu yeedhay. Ogeydeen inaad dib noqmidha waxba ilowdaana, 2 3 usbuuc ka hor ba ahayd uu Hargeysa ku casumay odayaasha madax dhaqameedka oo dhan ee Isaaq oo dhan. Wuxuu odayaasha kaga dalbaday in ciidamada dhammaantood la baabi'iyo. De way xaawaan xasuusinayaa, maasha Allah buu ku xasuusinaya, waa laga diiday in la baabi'iyo arrinka, waa lagaga soo horjeestay. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu doonaya isagu inuu ciidamada dhan baabi'iyo, aanu saa ku baabi'ino, uu qarameeyo, ciidamo qaran ka dhigo, ciidamadii qarankuna aanay dagaal qaadin, ay yidhaahdaan dadkani waa dad nimanka dee jabhadda ay naga soo horjeedaa, ay marba soo duulaan oo dadkan cagta mariyaan oo dadka xoolahooda qaadaan oo dowladduna ay halkaa tidhahdo dadku waa dad dadkii innaga ahay, in lagu duulo maaha. Sida markii horeba idinkuba u hadlayseen, dowladdu qorshaha ay wadataa iyadu wataa, waxay doonaysaa inay baabiiso ciidamada, ku darto ciidamada qaranka ku darto, laakiin waa laga diiday. Laakiin anigu mabda'a waxaan ku lahaa ha ka hadlina ka
Maxamed, can I ask you a question? Eedda soo tukan tanaa qolka rangaraynaya. Marka haddii ay baabi'iyaan madanigan, ma ciidamadii shalay ka lahaayeen xasuuq bay geysanayaan bay haddana dad kale kusii daynayaan bayna leeyihiin?
Dee ma sii daynayaan, waxay doonayaan bartaa ku hayaan dee, oo dadka marba lagu soo duulo, aniga ku wada dee, oo marba lagu soo duulo, sheekadu halkii siiro ka bilaabanta dee, ma fahansan tahay? Markaa nooc min Cabdiraxmaan Siiro sheekadu halkaas lagu haynaya.
Adeer, waxaa la rabaa inta dadka lagu soo duulo, xoolaha la kaxaysto, caruurta la laayo, geela la dhaco, waxaasaa la rabaa. Bal ku socda in adeero dad qaybiyo meyda.
Ajay, bal mayga soo dhig.
Arrin kalena Maxamed baa ku jiray, arrin kalena waan idiin ogahay.
Maxamed.
Hargeysa waxaa jooga nin Kelmadaasaan idin xusuusinayaa.
Madaxooden Maxamed.
Hargeysa waxaa jooga oo maanta nin masaajidka ku tukanaya ku arkay oo Habar Jecla ah. Ninka xitaa arkay magaciisa oo saddexan baan aqaanaa, anuuba taleefon ii soo diray oo yidhi waa adiga hadle ee saayeel. Waa nin Habar Jeclo, weliba dee Habar Jeclada bariga ah, waa inaan isnaqaano, reer Burco ah. Wuxuu arkay nin 33-kii nin ee guddida ahaa Laasacaanood ka mida oo fiqishini ahaa, hebel shaar mise shaar weyne waxbaa la odhan jiray, oo mustajaabaca Hargeysa isaga oo hortaagan buu arkay. Markaasuu yidhi, "Waryaa, ma adigii baa halkan taagan? Wallaahi haddaan ku arko aad Burco maanta joog lahayd, rasaas baan kugu dhici lahaa." Dabeedna markuu wuxuu yidhi wuu carro, masaajidkiibuu orod ku gala. Markuu orod ku galay ayaan kasii daba idhi buu yidhi, ku qabay salaadu ku qabatay, masalaad baa tukanaysaa. Ninkii wixii hadibidkii sameeyey. War meeshan dilalkan qorshaysan iyo xitaa waxaan dhacaya wax xukuumad leehdaa totally ma jirto. Wallaahi bilaahi tollaahi, sida aan anigu u malaynayo way yacnihi waxa weeye 100% wadadii ugu liidatay ayaynu qaadna. Ta kale aan idiin ogahay waxa weeye, waxaa jirta Waa ogtihiin markii Soomaaliya iyo Somaliland, yacnihii markii iyagana uu ka kacay Talyaanigu, ninkan Tukrigu arrimaha uu doonayaan idiin sheegaya. Innagana uu hadibidkii Ingiriisku aynu British protect ahayn, wax Act Union oo aynu ku heshiino la kala qortay ma jirin, sow maaha? Maya weeye jawaabtu. Waxa ay hadda kursiga lagu fadhiyo ee UN ta yaalla, sow maaha kursigii Somaliland? Haddaa la doonaya Act U wax in laynaga saxeexdo. Muuse Biixi arrintaa horuu u diidi. Hadda ninkan Tukrigu arrintuu u socdo waa arrintaa. Anigu warar aan hubaan halkan idiin keenaa. 400 oo milyan baa lagu bixinayaa. 400 ee milyan xukuumadda joogta iyo Cabdiraxmaan 200 oo milyan baa la siinayaa. 200 ee milyan ee kale idinkaa garan doona, xusbiyadaa la siinayaa minba 100. Dee idinkaa fahmi doona, ma garateen? Waynu si toosa baynu afka u kufnay, si toosa ee shacabka reer Somaliland ama noqda ama federation, wixii muxuu federation qaata ama dowlad goboleed noqda, way dhammaatay. Waana idin sheega. Hada salaam, waan ka baxa. Maxamed wuu xanaaqay, wuu xanaaqay, waan ka baxay. Arrimuna waa sida.
Aniga war balukaadi anaa ka horeeyo dhiga weyno, waana soo koobaya. War wanaagsan oo waxaa idinka maydha anaa idin haya oo really ah. Waxaa jiray wax Erdogan waxaa idinu yimaado 15-kii bishan Muqdisho, wuu baajiyey. Addis Ababaa lagu waday, way noqon weyday. Caawa Ankaraa la isugu tegey ilaa maantaan u malaynayaa. Waxaa laga wada hadlaya arrintii badda. Soomaaliya waxay soo dhigatay maabka badda Hindiya.
Shalay.
Xaraar Dheere.
Shalay, shalay weeyaan.
Haa, shalay bay Xaraar Dheere, Hobyo ayay soo dhigtay iyo Baraawe, weliba Kismaayo aad ugu qasbaysay iyo Hobyo. Waa Hobyana iyada agsis u leh. Kismaayona Axmed Madoobe inay sii jiirsiisaa bay doonaysa, xog lagu jiirsiiyo oo ciidankan looga faa'iidaysto inuu u laayo wax meelaha taagtaagan, baddana uu saa ku gaadho. Ethiopia way iska soo taagtay.
Maxamed u dir. Maxamed u dir. Maxamed wuu iga xanaaqay, u dir.
Ya, Ethiopia way iska soo taagtay baddii Hindiya. Somalilandna waxaa jiri horaan idinku sheegay inaynan dee mataqaanaa dhibbaa, hal dhibbaa jiro oo dowladda Soomaaliya haysta. Haddii qof ku yidhaahdo waxaan aqoonsanahay Soomaaliya, waxay moodaysaa in Somaliland ka mid tahay.
Sorry Maxamed oo eedda soo noqon, raalli ahow.
Ya. Markaa ninka already waxaan kusoo koobayaa heshiiskii Ethiopia iyo Soomaaliya ee yaraa ee beenbeentaa way ku kala kaceen. Badweynta Hindiya usoo bandhigeen. Awalna Abiy Axmedna horeba isagoo bishii koowaad la seexay, labadeedii saddexdeedii wuxuu lahaa Soomaaliya waan aqoonsanahay, isagoo Somalilandna aqoonsigeedii mar hore yidhi waan ku dhawaaqaya. Maanta intii buu caddeeyey Soomaaliya haddaan kugu idhaahdo waan ku aqoonsanahay, dee Somaliland kuguma jirtay, intaadii baan ku aqoonsanahay. Weliba waa haddaad rabto, innagaan xuduud kale lahayn, haddaad doonayso intaadii waan kugu ixtiraami karaa, oo weliba aan ku leeyahay qaybo bafarsoona iyo dhiigaan usoo daadiyey. Qaybo farsoona Baydhabo forever ka bixi mayno bay dheheen. Balweynena weligay ka bixi mayno, Gadana ka bixi mayno, waa dhulkayagay u tahay bafarsoon. Taasaan kugu aqoonsanahay aan qaybta ka deganahay, laakiin Somaliland kuma jirto. Markaan kuleeyahay Soomaaliya integrity, sheekadaan ku aqrinayo kuma jirto. Caawana sidaasaa lagu yidhi, heshiiskiina sidaasuu kusoo dhammaaday. MOU-gii Somaliland baa dib loo seexaya. Ninka Ciradayaana waxaa laga yaabaa dhowaan inuu tago. Dee koley waxay ka wada hadli doonaan malaa in waqtiga la dheereeyo, 50kii sannadood laga soo yareeyo, halkii 20-ka iyo 10 laga dhigo. Marba wixii lagu heshiiyo Ciro iyo waxa isu imanaya ninkii la yidhahda Abiy Axmed. Jabuutina haddaad shaki qabteen iyo dowladdeenu waa isku dhaceen. Markii uu Ciro dalbaday aqoonsi baanu doonaynaa, uu afka sidaa uga yidhi, dee dariiqii lagu yaqaanay Somaliland ahaa aqoonsi raadiska caalamka hortiisa ka yidhi dhowr boqol oo dowladood oo fadhiya, annagu waxaanu nahay Somaliland. Taariikhdiisii buu sheegay. Caalam waaweyn oo uga faa'iido badan Soomaaliya ayuu run u sheegay. Marka qof yar oo hoose oo Jabuuti oo bac yar la wareegayso, 5,000 oo shilin ku jirto, Soomaaliya la wareegaysa, labada kartoon halkaa ku sawiran, aniga ilamaha madaxweynaheenu been buu sheegayaa. Nin baynu dooranee, dee nin waa lagu kalsoonaada odhan lahaa. Khalkhalkana iyo war hala joojiyo. Wixii kale la macaaridi kale runa, sida raashinka ciidamada, mushaharka aad u raadinaysaan, waad dhaliili kartaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa madaxweynihii uu 40-ka dowladood hortooda, 140-ka dowladood hortooda kala hadlayay ee runta inaad ka sheegay ilamaha qof yaroo dhuumanaya oo Soomaali ah oo baktiyey buu hoos ula heshiinaya.
Wallaahi bille, wallaahi bille, dadka
Inaad shaydaanka iska naar waa islaamaya.
War waan idin salaamay.
Aniga Inaadan waan degayaaye, wax yar waan soo koobayaa.
War ii kaadi. Rooble wanaa kaa soo horreeyey, anaa idinka soo
Isug haa dhibi walo.
Arwaa wax yar siiya.
Su'aasha maxaa caawa maxaa caawa soo kordhay aad aragteen?
May, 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 may. Hello, order, order. Inanka ugu sarreeyaa leh.
Ma isagaa leh, bal waxaa iga dabageeya caawa maxaa aragteen? Maasha Allah, waan kusoo galay hadalkeeda moogta ku socoynana.
Horta ilmaadareyaal waan idin salaamay.
Soomaaliya raashin idiin soo dhiibtay.
Dhammaantiin waan idin salaamay.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa guud ahaan.
Warqadda halkaa saaran akhri dee warqadda.
Warqadda waan arkaa anigu horta intaa xagga dowladda intaa Maxamed Liibaan.
Eede waxaan sheegayaa Roobland sheegayaa.
Dee maxaan
Xagga dowladda Xagga
M Roble M Roble.
Dee maxaad akhrinaa buldhig iskuul ugu bartaba kumaanaan soo dhiganay.
dowladda anu ka hadli maayo. Maxamed baa dhameeyey oo dee madaxweyneheenu dee maalintii dhaweyd baynu daawanayno, dee qofka wixii intaa ka duwanee dee waxay la tahay Soomaaliya aynu kaga dhaliilaa waa iska qaladun bay la tahay. Marka dowladda ku noqon maayo, laakiin waxaan ku soconayaa xagga ciidamada. Ciidamada SSB iyo G36 baan ku soconayaa. Ciidamada waxaan u malaynayaa dadkeenu horta si yara qaldan bay u fahmeen ciidamada in la leeyahay waa la qaramaynayaa. Horta ciidamada deegaamada ay joogaan laga bedeli maayo, iyagoo sidoodaa u jooga ayuunba waxaa la rabaa in mushahar loo qoro, maadaama ciidankiina imika la tirakoobayo.
War heedhe, ii kaadi inaadan eeg hadda waxyaabahan idinka diidaa, waxyaabaha noocaasa waxaad ileedahay ciidamada cidina qaramayn mayse, sidoodaa loo baabi'inaya. Haddii wax loo ogol yahay, maxaa raashinkii saadkii yaraaye la siin jiray maxaa looga jara? Bal intaa ii sheeg, wax intaan wax kaleba la isla gaadhin, maxaa saadkii yaraaye raashinka iyo rasaasta ahaaye la siin?
Inaad waa la baabi'inayaa annaga runta sheegane mayga soo hordhiga.
Horta wax tiriij
Dee horta ma yara dhamaystaa, iga dhexgelina, ma yara dhamaystaa?
Eeg inaad waad dhamaysanaysaa inan kanow. Eeg, ciidamadan triijiga leehdaa hore umay jirin, waa intii Ceergaabo la dhaqdhaqaajay. Meesha ujeedada laga leeyahay dagaalka lagula jiraa waa ciidamadan SSB. Hadow salaam, wayna fahantaan. Markaa ku soco.
Horta anigu waxaan aaminsanayay G36 iyo SSB inay dad isku mid ay yihiin oo isku dhiiga oo isku deegaana oo deegaankoodii difaacanaya marka hore. Oo anigu waxaan ahay nin dee deegaanka kasoo jeeda baan ahay, dee nin og baanay ciidamadani waxa ay meesha u joogaan. Dee nin si yaroo riwaayada uga hadli karana maye bilxaqiiqatan, oo dee xaq ay leeyihiin ciidamadaasi duudsin kara. Horta anigu eedo maasha Allah ey.
Adigu miyaad reer bari tahay? Miyaad reer bari tahay?
Haanun reer Burcaa baanay, reer bari ma qoladaa mahi, laakiin reer Burcaa baan.
Maya. Okay, iska da war reer Burco waxba isuguma jiraan. Burcada bariga miyaad tahay ama reer Ceerigaabo?
May, reer Ceerigaabo mahi.
Hadow salaam, annagu dadka aanu isku dareenka nahay uun baanu arrintaa ka wada hadli karnaa.
Haye, waayaan yaro dhamaystay, suga iga dhex gelinaya.
Haye waay.
Waaduba haya baraad ka timi madaa haddaa ka yimi bari hawd baad ka timi.
Maya, adigu hadduu doono hadduu doono daad mareer degan yahay Daad Madheedh dee dagaal kuma socdo.
Maya, horta iga dhexgelina walaalay tahay. May, anu daad mareer kamaan imana, nin originali reer Burcaa baanayo, reer hawda.
De eeg inaad hawdkana wax gaashaamaad ka timi soo maaha, ama ceel baxay ama dee halkaa.
Absolutely, ha.
Okay, dee inaad adigu yacni dareenka adiga hawsha kuma haysato.
May, way haysataa, way haysataa.
Maxaad iska ilaynaysaa? Labadiinuba hawd baa ka timaadeen oo iyaduba haya bari bay ka timeen.
Dee anigu hayo haddaan ka imi, aniga hayo waa la dul fadhiyaa, dagaalku wuu ka dhacaa haye.
Haddaba eedda wax yar ma galaa?
Haa, eede gal.
Horta eedda anigu waa ii kow inaad leedahay.
Alla qof walba eedaan waay kalaba eedda isma jir baa tahay.
Okay, walaal badhawo waay.
Waan kaftamaya wallahi, anaa eedada qaata, waan kaftamaya, kaftamaya.
Anigu kale bilixtiraam baan ku idhi. Horta anigu maan arag walayga tahay, haddii dee ay jirtana waa ay sixi kartaan, meel ciidanka ay dowladdu ay raashin ku sii jirtay maan arag, manaan maqal. Waxaan la socday.
Marka eeg Waadan ogeyn yacni ma waxaad leedahay maba ay siin jirin baad ka wada adigu?
Maya, haddii ay jirtay waa ay sixi kartaan, laakiin anigu maan maqal.
Okay, waay, ku soco adigu, soo dhammee.
Laakiin waxaan la socday aniga baarlamaanka markii miisaaniyadda la hor keenay ee baarlamaanku ay wax ugu dareen ciidanka, in miisaaniyaddii madaxweynuhu uu baarlamaanka ku soo celiyey baan la jiray, ayaan la socday. Laakiin anigu waxaan rabaa in ciidankaa mushaharkaa ninkaa ciidankaa ee jiidda jooga uu xaqa u leeyahay mid la mida inay helaan ayaan rabaa anigu, oo xuquuq la mida, hadday raashinka noqoto, gunnada ciidanka hadday noqoto, mushaharkooda ayaan rabaa.
Adigu miyaad in la baabi'iyo aad ka raalli war kamaradu miyay haysaa, igu dhahaysaa?
Haddii One minute yara suga.
Ii sheeg.
Horta hadalkii baa iga dhex gelaysaane.
Maya walaal, kuma hayso, kuma hayso, kamarada kuma hayso.
Okay, waay.
Haddii Haddii dowladdu ilmaadareyaal ay leedahay ciidanka waanu raraynaa oo waanu baabiinaynaa, ilmaadareyaal horta yeeli mayno.
Okay, waay.
Haddii se ujeedku uu yahay
Adigoo bilaa waxaan ku bilaa janaan Bilaa hagooga baad xaggan fadhido, dhabli waxna wuu ku duubtay. Bal ku soco, maasha Allah, ku soco inaade.
Haddii se ujeedku yahay, ilmaadareyaal, ay dowladda ujeedkeedu yahay war ciidankaasi halkiisaasuu joogayaa, deegaankiisana wuu difaacanayaa, in mushaarkiisa iyo wixii ciidanku xaq u lahaa suu u helana ciidamadaanu kala mid dhigaynaa, haddii ujeedku sidaa yahay, ilmaadaretaan waan taageersanay. Laakiin haddii la yidhahdo ciidamada waa la rarayaa oo weliba meelo kalaa mixir lagaga dhigaya, anigu taa ma taageersani. Waxaan taageersanay ciidan weliba ciidanka Qorluga jooga inuu sidiisa u joogo, ciidanka Ceergaabo jooga.
Su'aal ku weydiin karaa, walaal, adoo raalli ah? I can't Magacaaga ma garanayo how to pronounce it.
Haa.
Maasha Allah, hadalka inoo googooya, yaynaan la jarjeedinayna.
Maxaa aan su-aasha sumaan ku weydiinaya, waan kaa baxayaa. Okay, waxaa tidhi haddii qaranka la ciidanka la qarameeyo oo halkooda ay joogaan, hadhowto yaa orderska bixinaya? Waxaad u malaysa haddii lasoo weeraro inay keligood iska dhaqaajinayaan mise waxa oo ay deegaanadooda difaacanayaan?
Anigu waxaan qabaa in iyagoo bartoodaa jooga siday maamulka u haysteen ay u haystaan oo ciddii maamulaysa ay maamusho, ilaan xuquuq walaala siman waxay helayaan marka ciidankii la tirakoobo, ciidanka ay mamid noqdaan qofku.
So you think iyagoo sharciyan No, dhegeyso. Waxaad leedahay iyagoo sharciyan legally ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haddii lasoo weeraro without muxuu haytay permission bay haddii lasoo weeraro ay weerar qaadi karaan?
Haa, absolutely.
Okay, haddaa maxaa kuwa hadda jooga loo xidhxidhay markay u gurmadeen shacabka meesha lagu laayinayay, hadday saa tahay?
Horta de meeshan inagu waxaynu la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan baynu dheelaynaa.